Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilliga la diiwaangelinayo. Ugu dambeyn, Rodrigo oo markaan mustaqbalkiisa go'aan ka gaaray, Bayer Leverkusen oo markaan doonaysa Højlund inay soo qaadaan, xilli Newcastle markaan waqti cayiman ay u qabteen Sesko, Manchester oo iyaduna markaan offer dari karta. Ugu dambeyn, laacibkii la oranayay Isak oo tababarka kusoo noqday iyo akhbaaraadyo kale oo ka imaanaya Lookman iyo Inter Milan iyo sheekada Atalanta oo qasan ayaan eegaynaa, xilli Manchester United ee markaan Vinicius 200 milyan ku doonayaan. Ugu dambeyn, sheekadii Xavi Simons oo soo gabagabowday iyo akhbaaraadyo kaleeto suuqaha ayaan eegaynaa. Haddii aan muuqaalka noolaa garay, kanalkana subscribe nasar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaraadyadii ugu dambeysay suuqa kala iibsiga, warar dhowr ayaa jira. Kooxda kubadda cagta Newcastle United iyo Manchester waxay isku hayaan laacibka lagu magacaabo Benjamin Sesko. Kooxda kubadda cagta Newcastle akhbaaraadyada kaga imaanaya xidigan qayb waxaa ka noqonaya nimanka horta go'aan cad ayay qaateen oo caawa nimanka la yiraahdo Newcastle waqti cayiman ayay u qabteen ninka la yiraahdo Benjamin Sesko inuu go'aanka ugu dambeeya ku qaato. 48 saac ayay haatan rabaan in sheekada ay kusoo gabagabowdo. Laacibkan waxay leeyihiin meel u dhaqaaq, go'aan qaado, sheekada noo cadday. Nimankan Newcastle RB Leipzig way la heshiiyeen, dalabkay u direenna waa la aqbalay. Marka maadaama dalabka la aqbalay, laacibka isheeg isagu ma aqbalin inuu dhaqaaqo oo Newcastle aado. Marka go'aan cayiman ayay ka rabaan oo waxay rabaan annaga waqtiga ha naga dhammaynin, 48 saac gudahood waa inaad si deg dega go'aan ku gaartaa, noogu soo jawaabta. Marka Newcastle sidaa ayay taagin, waxay leeyihiin go'aan rasmi ayaan kaa rabnaa annaga. Marka Benjamin Sesko ugu dambeyn go'aankaas ayay u qabteen kooxda kubadda cagta Newcastle United. Sidoo kaleeto Manchester United dhinaceeda markaan eegno, Manchester United waxaa haatan la warinaya, weliba majalada lagu magacaabo Sky Sport oo warinaysa in Manchester United ay aqbaleen markaan formal offer ah inay diraan ama dalab hordhaca oo formal ah inay diraan ayay aqbaleen. Waxayna rabaan xidigan in ay marka sheekadiisa si serious u galaan, dalabna ay diraan, maadaama kooxda kubadda cagta Newcastle dalab 70 milyan ay direen iyo 10 milyan oo odds ah, welina dalabka uu yaalo miiskana saaraya. United haatan waxay aqbalayaan in iyaguna dalab ay diraan oo laacibkan ay sheekadiisa galaan, laakiinse labadaba waxaa ku wada xiran laacibkan go'aankiisa. Weli go'aan sooma bixin, weli laacibka meel uma dhaqaaqin ama meel ma USA dooran. Wakiilkiisa ayaa iyo ninkan ayaa haatan kulan wada qaadatay, welina sheekadu waa serious, wax soo baxa ma lahan. Marka haatan dhammaan wargeysadu waxay leeyihiin Manchester United diyaar ayay u tahay in ay offer haatan diraan, laakiinse weli iyagu ruuxooda waiting ayay ku jiraano, ninkan yoo dooro doona ayay taagantahay sheekada. Marka Benjamin Sesko akhbaaraadyada ayaa haatan ka cusub. Xidigan sheekadiisa waa iska yar cakiran tahay, laakiinse waqtiyada soo aadan meel ayay u dhici doontaa. Dhinaca kaleeto, isla umuuraha kooxda kubadda cagta Liverpool, Isak haddii aan eegno, Newcastle iyadu meeshan kama maqnaato. Newcastle Sesko, Newcastle Paris ninkii ka doonaysa ee Gonzalo Ramos, waa sheeko iska qasan, waa lambar 9aad ayaa laisku haystaa. Marka ninka la yidhaahdo Isak tababarka ayuu kusoo noqday. Shalayna waa idinla wadaagay in ninkan uu Isniinta kusoo noqonayo tababarka. Maanta wuu kusoo noqday. Maxaa kasoo kordhay? Weli wax weyn sooma kordhin, sheekadu waa halkeedii. Liverpool diyaar ayay u tahay dalab labaad inay u celiyaan xidigan ayna soo xirigeliyaan. Newcastlena lambar 9aad ayay rabaan inay soo qaataan. Haddii ay waayaan Sesko, waxay rabaan inay dhaqaaqaan laacibka lagu magacaabo Gonzalo Ramos, Paris Saint Germain. Marka sheekadu halka ayay taagan tahay, wax weynna halkan kama cusbaba. Dhinaca kaleeto, Manchester United akhbaaraadyo ayaa ka imaanaya, weliba war weyn ayaa ka imaanaya. Nimanku waxay rabaan rikoor weyn inay dhigaan, weliba rikoor weyn oo Premier League qaas u ah inay dhigaan ayay rabaan. Majalada lagu magacaabo Give Me Sport haatan waxay daabacaysaa in Manchester United diyaarinayaan dalab gaaraya 175 milyan, offerkiisana haatan la hordhigayo Madrid. Weliba dalabka 175-ta milyan waxaa la socota lacago 25 milyan oo odds ah, taas oo wadarta ay wada noqonayso 200 milyan, iyaga oo ku doonaya superstarka reer Brazil ninka lagu magacaabo Vinicius Junior inay soo xirigeliyaan. Laacibkan ayay doonayaan inay soo qaadaan. Ninkana contractigiisa wuxuu ku egyahay 2027. Real Madrid iyo xidiganna waxay isku hayaan arrimaha mushaaraadka, oo laacibkan wuxuu codsanayaa mushaaraad lamida Kylian Mbappe. Marka Madridna waxay leedahay mushaaraadka kuma heno. Majalada Give Me Sport warbixinta waxay kasoo qaateen majalada kaleta Isbaanishka ee lagu magacaabo Fichajes. Marka laacibkan Real Madrid wuxuu u saftay kulamo gaariya 322 kulan, isagoo u dhaliya boqol.
Iyo lix gool. Marka ninkaana Madrid 2018 ayuu yimid. Haatan kooxda Manchester United dib u dhis weyn ayay rabaan inay isku sameeyaan, xidigo badan ayay raadinayaan. Vinicius Juniorna markaan wuxuu noqday bartilmaameed cusub. United ninkan ayay doonayaan. Haatan warbixinta waa soo goobi kartaa, waana soo fiiri kartaa. Majaladaha ugu waaweyn Spain iyo kuwa England ayaana arrintaa daawacaya. Marka Vinicius Junior markaan Manchester ayaa u gacan taagaysa oo leh halkan imow. Xidigan Sacuudiga ayuu dalabyo waaweyn ka helay, laakiinse dalabyada kama uusan jawaabin oo callka ayuu ku dhageystay. Marka wiilka reer Brazil Madrid inuu joogo ayuu doonaya, laakiinse dhanka mushaaraadka ayaa lasku hayaa. Madrid waxay taagan tahay mushaaraadkaada hata aa qaadata keliya qaado, heshiisna loo saxiixi. Isagana wuxuu leeyahay aniga Kylian Mbappe aan isku mushaar noqono. Marka halka ayay sheekadu maraysaa. Manchesterna 200 milyan ayay ninkan ku doonayen inay kasoo qaadaan. Sidoo kaleeto Manchester arrimaheeda qayb waxaa ka noqonaya sheekada Dusan Vlahovic. Laacibkan AC Milanna way doonaysaa, Manchesterna way rabtaa, laakiin Manchester laacibkan sheekadiisa hoos ayay u dhigeen maadaama ay rabaan Benjamin Sesko inay soo qaadaan. Taa waxay keenaysaa in laacibkan marka AC Milan u dhaqaaqo, laakiin United mar walba Dusan Vlahovic option ayay u haystaan inay la siixdaan. Marka akhbaaraadyadana United iyo strikeradeeda iyo suuqeeda ayay ka cusub yihiin. Sidoo kaleeto Manchester waxay qorsheynaan iibinta laacibka lagu magacaabo Rasmus Højlund. Laacibkan ayay rabaan inay iska iibiyaan, weliba qiimo jaban ayay rabaan inay ku iibiyaan. Macalinkii horeeta ee Manchester, Erik ten Hag, ninkii keena Old Trafford, ninka la yirahdo Højlund, haatan wuxuu rabaa in Bayer Leverkusen dhinaceeda oo ninkan u dhaqaajiyo. Weliba kooxda Bayer Leverkusen ayaa xidigan haatan doonaysa, waxayna rabaan laacibka lagu magacaabo Rasmus Højlund inay soo qaadaan. Isaguna wuxuu leeyahay aniga meel uma socdo, Manchester ayaan doonaya. Marka Rasmus Højlundna sheekadiisa halka ayay maraysaa. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Real Madrid, ugu dambeyn Rodrigo go'aankiisa waa u qaatay, mustaqbalkiisana dhinacayuu u dhacay. Markaan Madrid haatan waxaa laleeyahay Rodrigo sii joogaya, meelna uma socdo, sida haatan uu daabacaya ninka la yirahdo Fabrizio. Fabrizio ayaa haatan sheegaya in Rodrigo meelna u socon, siina joogi doono qalcadda Santiago Bernabeu. Marka sheekadu halka ayay maraysaa. Rodrigo kooxa badan ayaa si aada u doonay. Xitaa 3 maalin ka hor Liverpool ayaa si deg dega xiriir ula sameysay xidigan, maadaama dalabkii isaga lasoo diiday. Ninkan ayay contact la sameeyeen oo waxay dhaheen haye, bal ka waran xaaladaada. Marka sheekadii Liverpool halkaa iska dhig, tii Arsenal ku dar. Rodrigo markan wuxuu doonayaa Bernabeu inuu sii joogo ayuu doonayaa halka. Marka ninkan wuxuu diyaar u yahay in uu markan mustaqbalkiisa iyo booskiisa Madridba u dagaalamo. Marka sheekadana Rodrigo ayay ka cusub tahay. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Chelsea sheekadeeda waa la socotiin, weliba sheekada Xavi Simons. Xavi Simons sheekadiisa way iska dhammaataba, wax hadda laga sheega mala. Laacibkan heshiis shaqsi Chelsea wuu la gaaray. Chelsea dalabkii ugu dambeeyey ayay diriyaan, laakiinse hal arrin ayaa Chelsea haatan kusoo kordhay oo ah in ay rabaan xidigo badan inay daaqada ka saaraan. Xidigo badan oo Nkunku ku jiro, Jackson ku jiro, rag badan la diro ayaa haatan rabaa Chelsea, kadibna saxiixan si dhib la'aana loo dhameeyo sheekadiisa. Horta sheekada laacibkan way dhammaatay, waa deal is done, sheekadu waa is complete. Keliya waxaa dhiman in dalabkii officialka dhaco, laacibkanna usoo wareego kooxdii kubadda cagta ee Chelsea, tijaabada caafimaadda uu maro, lasoona bandhigo. Intaa keliya ayaa Chelsea u dhiman. Sheekooyinka kale dhan waa isku soo dhammaadeen. Wadahadalada u dhexeeya RB Leipzig iyo Chelsea horumar weyn ayay Chelsea ka sameynayaan. Marka xidiganna go'aankiisa waa u cadeeyey oo wuxuu taagan yahay aniga Chelsea oo keliya ayaan rabaa. Marka sheekada Xavi Simons dhinac ayay markaan u dhacaysaa, Chelsea xidigo badan ayay daaqada ka saarayaan. Marka akhbaaraadyadana The Blueska ayay ka cusub yihiin. Dhinaca kaleeto sheeko waaliya ayaa Talyaaniga ka jirta, gaar ahaan kooxaha Inter Milan iyo Atalanta. Waxaana la isku hayaa xidiga lagu magacaabo Lookman. Lookman ugu dambeyn horta gacanta wuxuu ku haystaa warqadda codsiga ee fasaxiisa ayuu haystaa. Kooxdiisana waxay rabaan lacaga fiican oo dhowr iyo 40 milyan inay xidigan ku helaan. Dhinaca kaleeto kooxda Inter Milan iyagoo xidigan way rabaan, laakiin dalab rasmiya kama imaanin. Isbuucii lasoo dhaafay heshiis ayay la gaareen, laakiin sheekadii Atalanta ayaa ku gacan seerta. Marka sheekadana sheeke cakiran waaye, waan arki doonaa wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Kiwior, xidiga la yirahdo Kiwior, ninka mustaqbalkiisa ma fadhiyo. Xidigaana wuxuu rabaa inuu ka baxo qalcadda caanka ee Emirates Stadium. Kooxda kubadda cagta Arsenal diyaar ayuu tahay laacibkan inay fasaxaan. Marka Kiwior kooxa badan ayaa haatan doonaya oo dhanka iyo Bundesliga ka dhisan. Marka xidigan waxaa laleeyahay Arsenal mar dhowo macsalaameyn doonaa, laakiinse halkee ayuu u dhaqaaqayaa ay sheekadu taagan tahay. Marka waan arkaynaa wixii soo kordha. Haddii aan muuqaalkeesha noolaa garay kanag subscribe nosab. Goodbye.